Waxaynu u fadhinaa xafladda Shuun Yuusuf, kaasoo ah tu aad iyo aad horta aniga shakhsiyadayda iga farxisay, iina soo kicisay. Waxa weeyaan, marka xila la magacaabo, dadka Kulmiye qaarna waxay yidhaahdaan yaa, qaarna waxay yidhaahdaan sax. Maanta Shuun waxaan leeyahay xilkaa loo magacaabay iyo ku ka weynba waa sax. Haddii aan sifeeyo Shuun, waxa weeyaan shaksiga ugu samirka badan leh. Waxa weeyaan shaksi la odhan karo ku Shuun waa xisbiyahan. Dadku waa xisbiyahan iyo dad xisbi ku ah in ay danahooga gaarka iyo cidu soo raacaan. Shuun waa xisbiyahan, waxayna ku tahay haddii ay Shuun xisbiyahan ahayn, dhowr iyo tobankaa sannadood ee xisbiga Kulmiya uu jiro, waa shaksiga aan hal mar meel kale uga ruqaansatay aanay jirin, iyada oo garabkeega iyo ehelkeeguba ay xisbiye leeyihiin. Shuun waxay ku adkaysatay inay halkaa ka ahaato qof xisbiyahana. Aad baanan ugu mahad celinayaa. Maanta indhahaygu waxay aad iyo aad u qabanayaan dad aad u fara badan oo xisbiga ah. Waxay noo jooga guddoomiyaheennii guurtida haweenka, Canab Cumar Ileeye. Waxaa leeyahay guddoomiye Canab, guddoomiyaha xisbiga kamay tegin, laakiin way dallacday. Hoostaa waxaanu ka samaysanay guurti, markaa waa guddoomiyaha guurtida, waana qofka ay taladu ku goodo. Haween badan oo mas-uuliyiina, agaasimayaal baa jooga, xoghaye xisbigaa jooga, waxaa jooga haween badan oo xilka ka soo qabtay iyo haween kale oo badan oo doonaya inay maanta musharaxiin ah. Xildhibaanadii xaggaa dambe fadhiyeen hadda way ka kaceen, ayaan iyagana soo dhaweynaya. Waxaan leenahay himiladiina ku guulaysta. Waxaan ku dardaarayaa Shuun iyo Dalays. Waxaan ku dardaarayaa guddoomiye Dalays iyo Shuun. Waxaan ku dardaarayaa, waxay nagu soo socdo waqti xasaasi ah, dumarkuna ha siyaasadeed ay leeyihiin. Waxaan ognahay in ay soo dhacaan ama ay yimaadaan arrimo badan oo dumarka ka fajiciya, inagaga yimaada dusha, oo la yidhaahda maanta xildhibaan heblaayo reer hebel baa keenay. Taa waan diidnay, mana ogolin, mana yeeli doono. Waa in dadka xisbiyahanka ee hanka siyaasigaa leh maanta xildhibaanada la sharaxayo ee haweenkaa xisbi dhexdiisa laga siiya. Haweenkana waxaan ku dardaarayaa, xisbinimadu ma aha maalinta loolooleyn in dee laysku yimaado. Xisbinimadu waxa weeye qofka xisbiyahanka dalays iyo registration baa la samayn doonaa. Waa inuu xisbiga waxgashadaa, waa inuu dhaqaalaha xisbiga dhigaa, waa in laga arkaa dhaatada xisbiga qofkii oo ku jira oo waxgashaday, oo markaas si loogu heliyo intii xisbiga haydna ay ag joogsadaan, si aan dusha looga keenin heblaayo kale oo ay reer hebel wataan, si aan dusha looga keenin. Waa in xisbiga imika dhammaanteen aan isregister galinaa inta danaynaysa dhaqaalihiisa iyo kobcintiisa iyo korintiisana aan ka shaqaynaa. Waan idin salaamayaa, waxaan leeyahay.